Faysal baana naga xidhan, waxa la soo daayay hebel baa la soo daayay, wadanka dibadiisaba waa la dhoofiyo, dibaddaa loo qaaday. Waxa caawa laga sheekeynaya maskaxdaas kooymayso. Doorashadan ina la khalkhal gelinayaa, Habar Jeclana reer intaas ku khalkhalayana maaha, way ogyihiin waxaa jira. Dee inaad Faysal Caddi Bootaana ehelkiisa dadkiisa saaca saacad buu la hadlaa, ma garatay? Oo waa laga warhayaa, isagana waa laga warhayaa. Cidda waxa maxaabiista naga xidhana waa la ogyahay, cidda waxaan ka dambaysana waynu ognahay. Reer Wadani inay mar walba jambal iyo dhibaato ay keenaan. Burco maanta qabashadii Burco maanta qabteen bayna fajidaa soo dhigeen. Ku socay inaad Somalilandra.
In adeeray, maxaa la idhahdaa, Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ka mid yahay maxaabiista Somaliland ee la qabtay buu ka mid yahay. Faysal Cabdi Bootaan waa shiksi waxa weeyaan waxa la qabtay.
Ma qofkii hadlayan muudka saaray? Ma Somaliland baa hadlayay mise inankaa kale?
Mayaana hadlay, Ciise hadlay in adeer.
Haa, Ciisaan muudka saaray. Somaliland sawkii markii hore hadlayay ee doonayay inoo waday hadalka. Somaliland baan ka yara
Socon adeer.
Waan ku salaamay inaad ma hadli karaa khayrtooy?
Qofka hadlayay ma Jaamac buu haddaa haa way. Qof baan iminka hadalka ka dhex galoo lahaa waan hadlayay.
Hadla hadla waay.
Waa qof xagga iyaga u hooseeya. Niyo ma hadlaa anigu lama su'aalood meedha soo yar aamusa.
Mayaanba dee ma garanayo ese Jaamac maada hadlaya walaalo. Qofkii ilaa Habar Jeclo ma
Anaa la iga soo dhex galana waa iska aamusay, ma fahatay? Markaa ma
Haa, ku soco, ku soco inaad Jaamac.
Waad caaw.
Socdo.
Jaac, okay.
SSP baa ku soconaya dee.
SSB ku soco inaader. Guduu Jaamac kugu qoray, ku soco SSB ku soco inaader.
SSP ku
Absolute, absolute, Jaac baa igu qoran, xitaa jaac baa igu qoran. Absolute. Markaa in adeer dadkan Wadani taageeraa inta iyagu ciidanka laayeen oy madaxa kaga istaageen.
Maxaad caraba ku siinay? Maxaad
Way dad intay ciidanka iyagu laayeen oo ciidanka huwan u dhiibeen oo iyagu u xidhay inaan ognahay inay maanta jambal soo tuuraan oo ay caqliga ku ciyaaraan, wax soconaysa maaha. Markaa inaan qaali intaas umaan digaga baxayaa, waxaanay sheegayaa waa been, aan ka dhegaysanina. Aad baan hadda islaamaya, turbada iska cunaya.
Haye, nafarkaaga iska jiido. Hibaaqee, hibaaqee.
Ma ku socdaa? Gurigaan sii gelayaa.
Waan ku maqlayaa.
Haye walaalo, ku soco. Haya, ku soco.
Horta waan
Anaa ku socdaa.
Inantaasaa tiri yara siiya gurigan galiya jaanis ma haye.
Ku soco.
Aan ka yara faa'iidaysta inantaas tiran.
Jiirhkayga ha aan idinka faa'iidaysto oo ciyaalkii baan guriga gelinayaa. Horta waan idin salaamay dhammaan walaaladayda qaaliga ah. Jimca wanaagsan baan idin leeyahay. Nin walba meesha jooga Allaha ku xafido. In adeer waa dad xanuunsanaya, qalbiga iyo quluubtay ka bukaan. Hadda mar dhoweyd, maasha Allah tabaarakallah, codka iyo caqliga iyo caafimaadkaba Allaha u barakeeye. Maasha Allah, inanteena maasha Allah kusoo gasha ayaa waxaan ku yiri rasaas la dhacday, dhinac walba way kaga toogatay oo meelay ka baxaan bay waayen, ma fahantay? Markaa burush xaarley la wareegayaan, waxay taagan Muuse. Markaa ma aha in kursi jacaylka waxay ku darsadeen, Muuse Biixi nacayb bay ku darsadeen. In adeer war rubul kacba waan u fiirsaday. Markaa inta ka dhagaysanaysa iyo anu ma garanayo dadkeenan waxa waalaya intan ka dhagaysanaysa iyo waxaan anagu ka yaabane ha u bixina. In adeer raggeenu way wada xidhan yihiin, rag wada sharaf la weeyaan. Ragguna markuu ciidanka noqonaya amba uu mas-uuliyad qaadayo, marka horaabuu geerida u bareeray. Hadda ma garatay? Ragna jeelkaa loo sameeyey, dhimashadana Ilaahay baa haya. Marka waxaan idiin sheegayaa ha u bixine, halkaa ololaheenna ka wada. Waan idin salaamay.
Waa mahadsantahay. Ku socda bal.
Bay ogaadeen inay ka janjeedho oo uu Muuse soo noqonayo. Marka waa cadho ka kacday, kursiga soo laaban doona. Marka waxaan leeyahay walaa ciidankii qaranka laynaga xidhay waa isku wada mid, lama soo kala hordaynaya. Hal maalin baa lasoo wada daynaya amba hal maalin baa wada joogayaan halkay joogaan. Marka ayayna wareerin walaala, dee huwantan ina wareeriso ina wareerisaybe. Talabaad, calaamadii SSB way baabaado, de wax cid waliba way soo qaadatay, ilaa huwanti baa sidataa. Lay maqlayaa?
Balaayo dhan ba SSB seeto caawa, xataa dadkiiba ku caayayaan.
Ilaa Calaamadii SSB anu habar jeclo khaasaan u aqaanay reeraha dhamacda ah ee cadowga bacsada.
Inaar loogada waxan waa layska wada samaystaa, calaamada yar walaal qaali, waxan waa layska wada samaystaa, way is wada sitaan dadkani.
Marka waxaan leeyahay ciidanka qaranku walaa waa isku mid, hal maalin baa lasoo wada daynayaa, meel bay ku wada xidhnaan, hal maalin baa la wada qabtay. Ilaahay guushaasi walaa soo daayabe, cadowgaa kasoo furfuree. Markaa jambal taaguma hayna dhe walaa huwaney.
Ciise u qaado. Ciise, Ciise qaado. Shaashada dadka daadinaysa, shaashada garaaca.
انتهت بالفعل بالتعادل. التعادل يعني حصول كلا المرشحين على 269 صوتا.
Ciise u qaado walaale. Ciise may maqlayaa? Ciise may maqlayaa? Yaanbay qaado. Galoolow soo dhowaa. Yaanbow qaado walaal.
Waan idin salaamay. Mowduuc fiican oo aayala way ka sheekaysan. Muuse Biixi sidaasuu ku yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 7da sannadood soo socda haddii Ilaahay idhaah. Xisbiga Kulmiye guul iyo gobonimo aynu u rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaa. Maanta innagu waxaynu soo wacdigelinaynaa dadkeennu siday u codayn lahaayeen, sidaynu u kallihi lahayn, sidaynu kuyuuga xagga hore uga qabsan lahayn iyo siday goobaha komishinku inoogu badin lahaayeen goobaha laga codaynayo. 2017-kii dadkii oo tuban Hargeysa gudaheega ayaa saacado u dhaceen dhulka qaarkood. Marka innagu ololahaasaynu ku jiraynaa. Guddiga komishinka waxaynu sheegaynaa 4ta aroornimo inay bilaabaan, sida 26-ka Juun, Koodbuur oo kale, dhulka caasimadaha waaweyn inay 5ta aroornimo bilaabaan ayaanu inagu wacdigelinaynaa. Anigu waxaan soo qaadanayaa laba iska rogo qururuxa, xaafad walba waan ku saydhanaya dhagagaga 5ta aroornimo ka kaca. Ma garatay? Ismaqal ma jiraa? Waa la ismaqlaya walaal.
Maqlayaa, ku soco.
Marka haddii Ilaahayda berri toonna waa kama dambaystii, ku yar iyo ku weyn alla soo baxo aroorta haddii Ilaahayda si sharaf leh oo karaamo leh aan xisbiga ha loo taageero. Cid kastoo Kulmiye taageeraysa, qarnimada Somaliland u hiilinaysaaba fadhigaa ka kacdo. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, inagoo nabada iyo inagoo nabada, insha Allah bismillaahi tacaala. Waana ka baxay walaalayaal.
Ma ku socdaa lagu aadan ku soco adeer macane. Halo, halo.
Haa.
Aadan ku socda macaan qaali.
Waa caadi, ku soconaa adeer Mujaahid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan salaamaya dhammaan, waxaan salaamaya saddex xusbi qaran: UCID baan salaamaya, Kulmiyaan salaamaya, Wadani baan salaamaya, Somaliland baan salaamaya. Waxaan leeyahay
Muudkan iska saari kari waayba, ku soco, ku soco.
Maanta waxaan leeyahay dhammaan wax badan baa Somaliland, adduunya badan baa maanta Somaliland kusoo weerar kusoo ah, laakiin waxaan leeyahay qaranka Somaliland, anigu waxaan ahay mujaahida, nin weyn baan ahay, dalka u soo halganay. Maanta waxaan ka codsanayaa dhammaan hablo iyo wiilal, intii aan dhalay iyo intii ay sii dhaleen, waxaan leeyahay qarankiina, dalkiina, calankiina daafaca, soo celiya Muuse Biixi Cabdi iyo Kulmiye soo celiya insha Allahu tacaala. Sababto ah waan nii caddanaya, xusbiga Wadani waa xusbi, waa saddex qodob hadda nishiga, waa true story. Waxa weeye waa xusbi dhacay, waa xusbi dhacay, Kulmiye dhacay iyo xusbi Muuse Bixi albaab ka xidhay iyo xusbi Ixtisaama, Ixtisaam Yurub dhab lacag loogu reebo waa kow. Cirona waxa weeye waa nin huwena iyo Wadani waa nin huwena Soomaaliya iyo lacagta lagu sureeya waxa weeye Farmaajo inta wallaahi billah ku jira ina Qalif ninkii baarlamaanka haysta ina Qalif waa wallaahi ku jira xusbiga Wadani, wallaahi billah tallahi. Waxaa leeyahay Somaliland, anu nin mujaahid ahay, qurbaan ku noole, laakiin nin mujaahid ahay, ixtiraam iyo maamuus baan muujinaya, update baan ahay, nin aqoonyahan baan ahay. Dhegeysta, waxaa leeyahay maanta xusbiga Kulmiye codkiina siiya, is ilaaliya. Annagu waan idiin soo halgannay, qarankaan nii keennay, rag badan baa u dhintay, rag badan hadda naafa hadda dhaawac baan ahay, rag badan u soo dhintay qarankan intaas u soo dhintay.
Soo qaaday
Dhegeysta adeer macan, dhegeysta murigal adeer macan.
Intii la soo qaadi jiray.
Dhegeysta adeer macan, waa dhamaysanaya, waa ka baxaya adeero. Intaasoo ninbaa u halgamaa u soo dhintay. Maanta in Soomaaliya lagu daro iyo in xisaab lagu daro, adeer macaane, nobody, nobody else, nobody else. Kuwii Muuse Biixi Cabdi Xiddi Kulmiya ha loo coday. Waana ka baxay maxana qaale. Waxaana imanaya aqoonsiga Somaliland waa imanaya 84 bilood baa maanta inoo diyaara, insha Allah. Haddaa Muuse Bixi socoto, aqoonsigana waa helnaa, insha Allah. Anigu waa gabownay, odayaal baan nahay, dhalinyaray waddankana daafaca, aqoonsigana qata, insha Allah. Muuse Bixi Kulmiye u codaya, Muuse Biixi Cabdi Xidid iyo yayna kala codaya, insha Allah. Waana ka baxay macna, waana ka baxay macna, insha Allah tacaala.
Waa Mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo, aad baanad u mahadsan tahay. Galoolow, ka soo bax muudka badan. Galool, may maqlaysaa? Dholdhe xiri, waan ku salaamay inaad. Galoolow, may maqlaysaa? Haye, nin gartiisa yaqaano inaad bal ka soo baxday. Alxamdulilah walaal.
Waad salaamantihiin inaa dhammaantiin waad salaamantihiin dadka ka hadlayay meesha. Kuley waa xisbiyadii un baan malaynaya, ololihii xisbiyada. Wani horta xisbiyada dhanba waan salaamayaa, Kulmiye, Wadani, UCID, aad iyo aad. Waxaana dee kuley horta qofka
Ka soco walaalo.
Haa, marka waxaan odhan lahaa anigu dee nin xisbigaa Kulmiye in adu la siiyo codkaan odhan lahaa, ninka mujaahidkaasunbaa waddanka wax ka saari kara. Anu xisbiga Wadani waan u fiirfiirsaday, dadka qaar weliba dadka aad ugu fiirfiirsadaanahay waxay ku ololeynayaan. Anu xisbigaa Wadani cay mooyaane iyo inay Muuse caayaan mooyaane, waxay ummadda ay la soo hortaagan yihiin maan aragano, oo ama waxay qabanayaan waxaanu Muuse qaban oo ay leeyihiin waanu qabanaynaa, aqoonsi baanu keenaynaa, waxaasaanu samaynaynaa. Wax alla waxay ku ololeynayaan ood maanta dhegaysan karto waa Sool bari xaggeed geysay baa lagu ololeynaya, waxaas oo ciidankii qaranka lagu taagtaagsanaya. Marka waxaan odhan lahaa horta xisbiga Wadani laftigiisu inuu isa soo dhiso. Waxaan odhan lahaa horta xisbiga Wadani laftigiisu inuu yara galmuudka. Marka xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye, insha Allahu ayaa helaya, waana la arkayaaba dee ololihii iminka, ololihii baa la arkayaa.
Gorgoro Hadal muudka gal.
Ololihii hadda socday baa baynu arkaynaa. Saansaanta qofka waxaa laga gartaa guusha baa la yidhaha, saansaanta dadka soo baxaya. Anigu waxaan joogaa Boorama.
Habar Waan ku salaamay, habo, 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 habo.
Waan kaa qaaday habareere, soo dhawo, soo dhawo habareero.
Booramaan joogaa, waa la arkayaa saansaanta, saansaan aad u wanaagsan. Kulmiya inuu guulaysanayo waa la arkayaa, waa la arkayaa, way muuqataa, waa loo soo wada baxay, dadku shucuurtoodu way kacsan tahay. Waddanina waa dadkeennii, dadaynu fogeynayna maaha, laakiin UCID waa dadkeennii. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay 100% inuu mujaahidku mar kale imanayo. Marka reer Wadanina waxaa laga rabaa inay hambaliyeeyaan markuu soo baxo, insha Allahu. Haddii Wadani maanta guulaysta waanu hambaliyeynaynaa, laakiin maalinta laga guulaysto dad moogta dhintay baa codeeyey, dad kalaa codeeyey, waxaa lama rabo. Komishanku waa daacad, waddanku waa daacad. Markaas sida caadiga ah Kulmiya waa soo baxayaa, cid la caayaya ma jirto. Dadka shacabka ee meel walba gobolka Somaliland gobollada jooga waa iyagaa codkooda dhiibanaya, fartoodana mar dambe Muuse ayay ku dooranayaan, insha Allahu tacaala. Waanan ka baxaynaa.
Waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo. Galoolow, ma hadli kartaa? Telefoonku ka maqayaan malaynaya. Galool isma ma malay maqlaya talow? Dhool xiri.
Aa, waa lagu maqlaya.
Habo, habo, habo.
Waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin.
Oo yaxaa soo hadalkana u qayba asxaabta mud kan yara geliya xoogaaya. Ku soco dhowle walaalo, oo deedna ku weynay qaado inanka Galool la dib ugu celiya haddii uu ina maqlaayo. Ku soco inader.
Sax, insha Allah. Waxa weeyaan horta
Inader, waan kaa dabageyno maanta waxay dadkii maanta ka sheekeynayaan.
Habo, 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 ila hadal.
Hee, Gorgoro. Qadka kaa yara xun malaa.
Habo, habo, waxaan ku yidhi.
Hee.
Waxaan ku yidhi, habo, ma maqli? Niman askar aan la fadhiyaa.
Haa, waan ku maqlayaa, si wacan.
Nin kale, qof kale, ha, qof kale dhiiba hadalka u qaybiya.
Haye, ku socon dhoolay.
Iga dabagee bal ilwaaday, waxaan arkayay qoladiyo
Walaali waxay sameeyeen mataqaanaa maanta xisbigii Wadani maanta jabal bay soo dhigeen. Waxay yidhaahdeen garhka yogolkaa la soo daayey, Muuse Biixi baa $200,000 bixiyey.
Uu usoo baxo garhka yogolku Faysal Cadi Bootaana xabsiga uu ku jiraa. Marka Habar Jeclayninkiinaba xidhan baalkaa kale laga leeyahay, xaggan kale jambalay tuurayaanoo ba magaaladii bay jejebinayaanoo dhibaatay wadaan. Marka dee inaguna kulmiyahanadii haddaynu nahay, xisbul xaakinkii haddaynu nahay, ma nihin dad fawdo, ma nihin dad dhibaato. Keliyata waxaynu difaacaynaa un dee inaan kursiga mar labaad aynu kusoo noqon lahayn. Ummadda reer Somalilandna sidii quruxda badnayd ee shalay aynu hogaaminayno xisbigeena iyo madaxweynaha uu garwadeenka ka hogaaminayay baynu insha Allah mar kale rajeynayna guusha gacanta ku dhigno ku socay naadir. Marka dadkan TikTok jooga halkaana waxaan uga fidinayaa dadka calaamadaha intay qaateen dadka ku caayaya amba SSB intay qaateen odhanaya dadka ka laalaada ee ku caayaya, iyo dadkan kale ee iyaguna intay reerka kale iska soo dhigaan leh Faysal baa halka la mariyey iyo garhka yogolkaas sidanana iyagu ka waantoomaan le ku socay naadir sharafe.
Garhka yogolka in adeer inankiisibaaba imikadan lala hadlay, update baaba inaga dhigo wax kaloo ka duwan.
Inan baa noo sheegayay naadir no imika noo sheegay.
Waxay ka sheekeynayaan wax kasii wanaagsan baaba ka sheekeeyey.
Waa naga Baxaya halka mid oranaya mujaahid maahay.
Dee adeerow mujaahidka u yara kaadi bal adeer, khayr Allah ku siiye.
Halka
Waan ku siinayaa.
Bal haba one minute haba qaatay iska dayna.
one one word baan oranaya, raallahada adeer, raallahada dhammaan adeer banaa waalidmana iga xishada. Mujaahid baa dhaawacanay. Halka mid qura waa naga baxaya insha Allah. Markaas ka dheekasta iska hadla. Halka mid qura oranaya maxaaba adeer, maxaaba.
May, ceeb maaha, may. Ceeb maaha.
Hal kelmad qura oranaya. Waxaan leeyahay maanta wadankan maanta lasku haysto adar intaas milyan oo Isaaqa oo isbaro ku jirto oo Hawiya ku jiro, eeg majority Isaaq baska leh, jabadda SM Isaaq baska leh, laakiin dad Hawiyaaba ku jira, dadku ma yaqaaneen mogta waxaa ku jira.
Shaashada garaaca, dadka soo qaban kara shaashada qaraaca.
Aadan dhegeyst adeer macane, update baan isinayaa. Laakiin maanta dadka wadani taageerayo Muse Silaayaa iqlaabteen, Muse xalbaabka naga xidhay, wadani ba raacdeen. Erow xaggaad joogtay? Oryaa, oryaa, xaggaad joogtay erow? Waxaan sheegayaa wallaahi bilaahi otolla, waxaan ku sheega wadani wadaniyo eg nin kale hadda Silaana baray.
Waryaa, ciwaankaana i follow gareeya, waryaa.
Ma erow doonsa miya?
Maya, waa Kulmiye, waa kulmiyahanadii.
Iyo baan
Ciro waa faqash hadda sheegaya, Ciro waa faqash, Xirsi waa faqash, Inaxash waa faqash, esamina Inaxashi waxa u dhiimanay hadda sheegaya odaga ilkala baa tahay Inaxash waa naarke hadda sheegaya, hadda sheegaya Inaxasho.
Hadalkaana ma ka fogow, ka fogow, ka fogow.
Inaxasha
Ina Xaashi faqashta xaguu ku noqday laakiin buu ahaaba.
Ina Xaashi Oo marka
Kada kada kada, ina Xaashi Xirsi faqash maay, kada kada, waa niman wadanka joogay waqtiga dagaalada dhacayeen wadanku.
Tii horaan la yaabanayno lalahaa Habar Jeclo nin baa idinka xidhana Muuse Biixisi nina lacag buu ku soo daayey, nina naga daa, annaga reerkayaga ha taagin, laakiin ra'yigaaga ka hadl.
War Gargarow habar yar Gargarow habar Please, ma hadli kartaa?
Mujaahideen. Mujaahid
Waad dhamaysatay adeer, muud yaragal, khayr Allah ku siiye. Muud yaragal adeer, waad dhamaysatay, jazakallah khayr, waad mahadsan tahay. War aarkow de muud naga gal, maxaa qaldan?
Arko walaala, muudka galbal, khayr Allah ku siiyo walaala, muudka gal ku soco.
Waxa weeyaan niyow jambalkaa lasoo dhigay intaa waa la fahmayaa. Niyow dadka reerahan ay isleeyihiin waxba ma fahmayaan, inta iyagu jiraan in ka badan bay jiraan, waxbay fahmayaan. Waa dad wax fahmaya, maaha dad adeer aad dadkooda ku ololeyn kartaan maaha dadkani. Maxay tira garhka yogolkiyo adeer Faysal Cabdi Bootaana hal wax unbay wada marayaan, hal si unbaana loogu wada maxay tira aargudaya, ma fahantay? Hal waday wada marayaan, hal meel bay ku wada xidhan yihiin, waajibkooda iyo maxay tira taasna dee waxaan ku idhi taa hal meel baa laga wada marayaa adeere, wax kale meed ku ololeysaan oo ujeedo kale qabsataan. Teeda kale, markii laydinka adkaaday ee aragteen inaanay dadku idin rabin ee Ilaahay ummadiisiba idin naceen oo Ilaahay uurkiinii kashifuu banaanka keenay oo xumaantiina iyo xiqdigaad ummadda ku wadaan iyo kala qoqobkiiyo qabyaaladaad ummadda ku wadan Ilaahay kashafay, miyaad ku meeraysateen ragga masaakiinta ee maxaabiista halkaa farfadhiya ee Ilaahay maxay tiri qadarkiisa ku dhacay? Waryaa, awalba ciidankaasaa ugu meereysanayseen, xumaantiin iyo xiqdigiinu yoom bacda yoom sii cadaynaysaan iyo colaadaad u qabtiin dadkan iyo dalkan iidan tacab iyo usoo marin Maxay tolay midnaba aydaan usoo marin iyo juhdi toona aydaan soo gelinin. Dowlad iyo dal dhisan baa u timaadeen. Hadda hanqalka iskala soo kacaysaan, iska rarabtaan kursi madaxweyne iyo kalaam faadi. Waxaas idinkama soconayaan. Ka fogaada reer Wadaniyow. Ilaahayn iyo ummadiina haddaad taqaanaan dad muslin oo ashaadanaya tihiin, dadkaas iyo ciidankan qaranka ka fogaada oo bal xigmad kale inta dad kale soo hor istaagtaan waxaad tidhaahdaan maanta waxa iyo waxa iyo waxa ayuu Muuse qaban waayanu qabanaynaa. Bal intaa ha laydinka maqlo. Warniyow, siyaasad meesha kuma haysaan oo caqli meesha kuma haysaan oo xigmad meesha kuma haysaan. Kursi caashiq baa idin hayaa, wax kaloo idin haya ma jiraan. Waxba ma curin kartaan, waxba ma samayn kartaan. Waar waxa awoodi kari la'dihiin xitaa maxay tolay, waxa awoodi kari la'dihiin xitaa xisbigii ururkii aad isbahaysiga la samaysateen xitaa inaad qirtaan cuqdada heerkad ka gaadheen ay awoodi kari la'dihiin. Waa kaa Muuse Biixi, waa nin xora oo caqliga ka xora oo qalbiga ka xora, waa nin daacada adeer, dadkiisa iyo dalkiisa kala jeclayn, dadka reer Somaliland u siman yihiin. Halkaasuu ka yidhi publica intuu mikrafoon qaatay, adeer, xisbigiina la soo baxa, ururkiina la soo baxa, and then anigana isiiya. Anigu waxaan ahay number two, laakiin number one-ka xisbigiina la soo baxa. Ma fahanteen? Ma yeelan kartaan kartida iyo xiniyaha iyo ma yeelan kartaanoo xiqdiga iyo xumaanta intaad ka baxdaan? Bal horto dadkan bini-aadankee hagaagsane idiin yimidaye idinla galay isbahaysiga ma xor si xora ma ugu hadli kartaan ma odhan kartaan waan isbahaysanay? Warniyo cuqdada iska daaya, dhibaata idin haysata. Wallaahi bilow talaahi, caqliga iyo qalbiga midnaba xor kama tiidin. Waxaad tihidiin lama yaqaano, dad baa idin use garaynaya for use baati gebigiinuba igu shubaa tihiin. Kelmadda kolba laydiin soo dhiibaa iskaga dhawaaqaysaan. Ma fahantay? Niyow rag waaweyn baa tihiin, idinkiibaa jihaad iskula jiro, xabada isla dhacaya, idinkiibaa isla jihaadaya. Waxaan kuuri qofkii bini aadanka ahaa, ninkii hagaagsanaaye jokerka ahaa ee halkaa maanta taagnaaye, ummadda iyo dadka iyo dalkuba jeclaayeene hagaagsanaana qoortaa kaga maran tihiin oo xitaa waa qiri la'dihiin inuu ninkaas idinla bahoobay, waa qiri kari la'dihiin, carabkiina xataa uu soo qaban kari la'yahay. Adeer, please mudgal adoo raalliya. Waxa weeyaan maxay tira, waa qiri kari la'dihiin.
Aniga yala hadli kara.
Dee adeer, please mudgal, salli calaa nebi.
Muudka ka gal dadka dee, maxaa kaa khaldan? Gal muud ku soco walaal.
Waxa weeyaan adeer, sida mas weyn ninkan qoorta iskaga marinaya. Ninkan waa nin siyaasiya u bislaaday siyaasadda, wax fahmaya. Haddaydan halu goynine adeer, dadkiisa wixiisa isagaa wato habaystaye, ha ku meeraysanine. Marna ina Mooge laba kelmadood ha usoo dhiibin oo dad aan meeshan juhdiba soo gelinin oo qaraac wata ha keenina. Waxaanoo qabqabaya, waxaanoo damdama joojiya. Waxaan kuri sheeke qabaa'ilkiinii aad wadanka.